Saaxiibulfadiila, marka hore waa ku soo dhoweynayaa iyo kelimadaadii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله والصحابة أجمعين، وبعد. الله سبحانه جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى waxaanu ku weydiisanaynaa kulankeennan inuu noogu dembi dhaafo, markii aanu kala tagnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna yidhaahdo istaaga idinka oo dunuubtii laydinka dhaqay. Allahuma aamiin. Barnaamijkani wuxuu la magac baxay Ila Tali Aan Kula Taliya Talama Qaadan. Kelimada aan doonayo caawa inaan ka hormariyo waa kelimo aad iyo aad u dheer, laakiin aan doonayo inaan sheeg sheego oon soo aruuriyo, kana jeediyey caasimadda dalka Denmark, Copenhagen, maalintii ciidda. Gabdho qiimo badan oo Soomaaliyadoo aad u fara badan baan u jeediyey. Haddana waxaan doonayaa dadka inaan dhammaan aan kelimadani aan maqashiiyo naftayda awalan. Kelimadaasi waxaa la yidhaahdaa baadi baa iga maqan. Baadi baa iga maqan, lacag ma aha waxa iga maqan, furo ma aha waxa iga maqan. Waxa iga maqan oo hoos iga dhacay iimaankaygii oo lagu macaansanhayey oo lagu raaxaysanhayey oo Ilaahay lagu aqoonsanayo subxaana wa tacaala. Iimaanku waa daciifaa, saad og tihiin. Ahlusunna waljamaacana baana tusinaysa. Haddaa qofka nafsadiisa ayaa arrintaa isbeddelka ku dhaca markuu iimaankiisu uu badan yahay, xaalaadka uu ku sugan yahay iyo qaabku u khushuucayo, salaadana u tukanayo, una soomayo, qur'aankana u aqrisanayo, waalidkiina u ateecayo, xuquuqdana iskaga ilaalinayo, aakharana ooga baqayo, geerina ooga cabsanhayo, iyo qabri iyo Rabbi in lays hortaago, naftiisa ayaa laga garanayaa. Marka iimaanku uu daciifana, sida uu waktigiisa u dayacayo, xumaantana ugu fududahay, qiila waqaalana ay quud u noqonayso, qiiq iyo sigaar iyo shiishadna iyo xashiishna uu shaqo ka dhiganayo, been iyo khayaano iyo dulmi ay shaqadiisu noqonayso, oo calaamad ku tusinaysa inay baadi ka maqan tahay iimaanka ah. Kelimadaasi inay dheeraato ahayd, laakiin maadaama oo arrintu kelimo kooban tahay, waxaan doonayaa dadka qiimaha badan ee sharafta badan qof walba intuu naftiisa uu ka baaro inuu yidhaahdo: sideen iimaankaygii u soo ceshan doonaa? Sideen iimaankaygii u soo ceshan karaa? Iyo garashadii iyo cibaadadii dhabta ahayd ee Allah igu lahaa subxaana wa tacaala. Kadibna qof walba naftiisa uu la xisaabtamo. Kelimada labaad oo dhahayo waxaa weeye oo hoos imaanaysa baadi baa iga maqan, khushuuci salaada ayaa iga maqan. Waa inuu qofku yidhaahdo: talow goormaan qalbiga ka sujuudi doonaa? Ilaanay waxaan ka sujuudayaa xubnaha. Goor aan sujuuday ma aqaano, goor aan faatixo aqriyeyna ma aqaano. Mar alla markaan Allahu akbar dhaho ayaa adduunye oo dhan iyo wixii iga maqnaa baan igu soo xaadira. Bisnisyo ayaan galaa, warshado ayaan dhisaa, guryo dhaadheer oo qabyo ahaa baan dhammaystiraa, ballamo aan lahaa ayaan saacadda soo xusuustaa oo inaan ciddaan hor taagnahay Ayaa iga dhunta cidda ay tahay. Akhiiran iyo gebagabana waxaan garan waayaa waxaan tukaday. Ma labaan tukaday, ma afar baan tukaday, ma saddex baan tukaday? Haddaan jaahil ahay oona diinta aqooninna, talow arrintan iga khaldantay seen u xalliyaa? Inaan la garanin baa laga yaabaa badankeed. Madmadooba Allah ku yaqaan, sac madow caanihiisa alla Allaha caddeeyow. Allahu akbar. Waa la jeestaaye iska jeesto, waa la foorfoorsadaaye iska foorfoorso. Adiguna waxaad ka fog tahay salaadii Nebi Moxamed uu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." Su'aal baan doonayaa naftayda iyo nufuusta imaqlaysa iyo kuwa imaqli doonaba inaan weydiiyo. Walaalayaal, ma arrin ani gooni igu abaa cudurkan aan ka sheekaynayno iyo baadidan dhuntay? Ma anigay gooni igu tahay oo waa sugahaye, mise waa layla qabaa oo baadidaa way naga wada maqan tahay? Khushuucii salaada waa rugni cajaa'ib badan weeye. Haddayna salaadu khushuuc lahayn, qofkaa wuxuu tukaday ma yaqaan. Baadidaa aan wada goobno oo baadidaa aan wada raadinno oo baadidaa aan soo ceshanno oo aan qalbiga ka sujuudno. Xubnuhu inay sujuudaan waanu aragnaaye, aan qalbiga ka sujuudno. Qodobka kale ee saddexaad, baadi baa iga maqan. Laba dhawaq baan maqlayaa, laba eray baan maqlayaa. Dhawaq waa dhawaq Ilaahay baa ii yeedhaya: "Wallahu yadcuu ilaa daari salaam." Ilaahay jannuu igu yeedhaya. "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah." Wuxuu leeyahay: war mu'miniinay, Alla ka baqa. "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum." Mar Ilaahay wuxuu noogu yeedhayaa naas, war Rabbigiin ka baqa. "Wakhshaw yawman laa yajzi waalidun" ila aakhir aaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo dhawaaqaya: "Yaa ayuha annaas, ya ayuha aladiin, ya ayuha aladiina aamanuu, wallahu yadcuu ila daari salaam." Ilaahay jannu inoogu yeedhi. Dhawaqaa ma maqasheen? Dhawaqaa ma maqasheen? Waa dhawaqii ambiyada, waa dhawaqii ambiyada oo Ilaahay nala la soo diray. "Balliq maa unzila ilayka min rabbika," nabiga lagu yidhi sal ly slam, gaarsii dadkaaga oo xaqa gaarsii. Nashhadu annahu ballaga alrisaala wa adda alamaana wa nasaxa lilumma. Waxaan qiraynaa inuu nabigu waajibkii gutay. Dhawaqaa waanu maqallaa. Ilaahay baa noo yeedhaya, jannuuna noogu yeedhi subxaanahu jala wacala. Ilaahay jannuu noogu yeedhaya. Ilaahay wuxuu noogu yeedhayaa makfira, cize ayuu noogu yeedhayaa, sharaf ayuu noogu yeedhayaa, sacaado ayuu noogu yeedhayaa, raaxo adduunyo iyo janno aakhare ayuu noogu yeedhayaa subxaanahu jala wacala. Dhawaqaa waanu maqallay. Dhawaqa labaad waa shaydaanka. Ma maqasheen shaydaanka khudbadiisa? Ilaahay wuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala: "Maa ana bimusrikhiy, ma antum bimusrikhiya, wama ana inii kafartu bima ashraktumuni min qabl, wabarazuu lilahi jamiican, faqaala aducafaau liladiina istakbaruu." Marka shaydaankii baa khudbo akrinaya maalintaasi, beri buu kaa noqonaya, asaga ayaa ku dhawaaqaya. Wuxuu ku leeyahay: "Ina ashaytaana, ashaytaanu yacidukum alfaqra." Faqri buu kugu yeedhayaa, wuxuu ku amrayaa xumaanta. "Waya'murukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla." Wa kuwaa labadii dhawaq, wa kuwaa labadii dhawaq iyo labadii eray. Ma Ilaahay baad maqli oo ma amarkiisaad qaadani oo ma waddada toosan baad qaadani, mise shaydaan baad raaci? Shaydaan muxuu kugu yeedhayaa? "Ina ashaytaana lakum cadow." Ma cadowgaagaad raacaysaa mise cadowga Allah baad raacaysaa? Ma waxaad raacaysaa Allah subxaanah? Ina ashaytaana, ashaytaanu yacidukum alfaqr. Shaytaanku, ina ashaytaana lakum cadow faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu. Waa u yeedhaya. Allana dhegayso, wallahu yadcuu ila daari salaam. Shaytaankana dhegayso, inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Labadaa xisbi ee Ilaahay sheegay kee tahay? Xisba ashaytaani wa xisb Allah. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Xisbiga Ilaahay Waa midka keli ahe guulaystay. Qodobka afraad, darasana inuu Ilaahay macaya, Ilaahay inuu la jiro. Ma dhegaysanaa? Ma macnaynaa? Ma fahamnaa? In Allaha maca aladiina attaqow, in Allaha maca almuxsiniin waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Aayaadkaas taqwada ka warramaya, maciyada Allah, marka intaa dareento, inta markaad dareento, wax kastoo adduunyada kugu imaada hayin bay kuu noqonaysaa. Waxaan leenahay muslimiinta mu'miniinta ahow, Allahda macaagi, Ilaahay baa miciina ah. Ikhwaanuna fi Borma ayaan halkan doonayaa inaan idin xusuusiyo inaan u ducayno Ilaahay inuu ka qaado dulmiga nimanka Hunduusta ah, nimankaa baabi'inaya, Ilaahay inuu ka qabto subxaanah. Muslimiinta ducadoodana Allah uu aqbalo subxaanahu jala wacala. Runtii waa arrin xanuun badan wax aanu ka arkayno walaalaheen Borma. Ilaahayna ha ilaaliyo. Waxaanu leenahay, yaa ahla Borma, Allah macakum, Ilaahay baa maciina ah. Walan yatira acmaalakum, acmaashiinana Ilaahay ma baabi'inayo mana khasaarinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa idiin soo diri doona junuud, walilaahi junuudu asamaawaati waalard wa junuudan lam tarawha. Ciidamo aydan arkayn ayuu Ilaahay ku sallidi doonaa subxaanahu wa tacaala. Idinku Alla maciisi noqda oo Ilaahay xifdiya oo Alla ilaaliya. Qodobka shanaad, qof walbow naftaada ma xisaabis. Baadida kale naga maqan waxay tahay inaan naftayada aanan xisaabinin. Xisaabtii baa naga dhuntay. Adduunyadii baan xisaabinaynaa sooma? Lacagtii baan xisaabinaynaa sooma? Doolaarkii baan xisaabinaynaa sooma? Shilinkii baan xisaabinaynaa. Laakiin qof naftiisa xisaabinaya waa yari. Qodobka lixaad, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, Ilaahay baryadiisi aw, Ilaahay baryadiisi aan goobno. Oo Ilaahay baa yidhi ibarya. War baryadii xaggeen ku ogey? Ilaahay inaan gacmaha u taagano, weliba markaanu keligaanu nahay. Markaad keligaa tahay inaad Ilaahay gacmaha u taagato subxaana wa tacaala, adiga iyo Ilaahayna aad sirta isku qabsataan oo Ilaahay aad barido, danahaaga iyo xaajadaada aad u sheegato. Maanta bini aadam baan wax u sheeganaa, maanta dhakhaatiir baan wax u sheeganaa, maanta waxaan wax u sheeganaa qof kastoo kaa soo horbaxa ayaa laga yaabaa inaad wax u sheegato. Laakiin walaalayaal, away Allah subxaanahu wa tacaala? Asagaale udcuunii astajib lakum. War ibarya waa idinka ajiibayaa, ibarya waa idinka ajiibayaa, ibarya waa idinka ajiibayaa. Midda kale, away towbadii? Mataa atuub? Goormo ayaan toobad keeni doonaa? Arrintaasi towbadii dad badan bay ka dhuntay iyo inay Ilaah usoo noqdaan. Towbad waxaa la yidhaahdaa adigoo gaari wada oo waddadii aad rabtay waddo aan ahayn qaaday, markaad soo laabataa toobad la yidhaahdaa. Laakiin dadka intooda badan, ilaa man raxima rabbulcibaad, mar haddaan dhumay horay aan usii socdo, mar haddaan dhumay aan horay usii socdo. Allahu akbar. Mar haddaan dhumay aan horay usii socdo. Maanta waxaa dhumay cid lagu daydo, cid lagu daydo ayaa dhuntay. Awey, yaa lagu daydaa? Yaa lagu daydaa maanta? Yaa geesinimo, yaa geesinimo looga daydaa? Yaa xaqa looga daydaa? Yaa saaxiib wanaagsan ahoo lagu daydaa? Yaa cibaado lagu daydaa? Waxaa la joogaa waktiguu Nabiga sal ly slam. Waxaa la gaari doonaa wakti dadku sidii neef geela, 100 neef oo geel oo hal neef oo la rartaba aan ku jirin, yacni in la gaadho in la yidhaha reer hebel nin aamina ku jira. Hadda waa reer dhan iyo qabiil dhan nin aamina ayaa ku jira. Waxaa kaloon doonayaa inaan dhaho, aw aabbayaashii, bal aabbayaashii ha la baadi goobo. Baadi baa iga maqan, bal aabbayaashii ha la baadi goobo. Taasi waa muxaadaro gooni ah oo aan jeclahay wakti gooniya inaan ka dhigo. Waa maxay aabbayaashii? Awey aabbayaashii? Jirkoodii baa maqan.
Waxaa kaloo maqan quality-goodii iyo dadnimadoodii baa in badan oo kamida maqan. Muxaadaradu asal ahaan intaa way ka dheerayd, waxaanse kusoo gebagabaynayaa baadiba iga maqan, qof walba baadidaa raadi. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah. Ayuha alaxibatu fi llah, khaasatan howlwadeennada ayaan salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka inay noo daadihiyaan sida caado iyo dhaqanba u ahayd, walaalahana qalbigooda ay Alla subxaanahu wa tacaala ay ku beeraan wixii wanaaga ay doonayaan inay maqashiyaan. Kusoo dhawa.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل.